Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda ammaan ee degmadaasi, sidoo kalena waxay ugu baaqeen dowladda iyo hay-adaha samafalka inay gargaar la gaaraan shacabka halkaasi ku dhaqan. Waryaheena Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekey ayaa warbixintaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xilli muddooyinkii dambe qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose laga waday howlgallo lagu sifeynayo jigbootiyada ayaa mar aynu gaarna degmada Walweyn ee gobolkaasi oo uu ka soconayay xilliga howlo ay ka mid tahay soo celinta nadaafadda degmada ayaa uga horeen Cabdixakiin Cabdulaahi Sheekh oo ah madaxa samafalka hay-adda Wardo islamarkaana haatan wado ololaha nadaafadda degmada Walweyn ayaa ka warbixiya halka howsha bilic soo celinta ay u marayso.
Degmada waxay ka liidataa xagga nadaafadda. Baryahan muddo 7 beri laga joogo waxaan bilownay maamulka maamul annaga maamulka degmada ah howshaas nadaafadeed inaan wax ka qabanno. Waxaana gacan nagu siiyey oo alaabtii noogu deeqay NGO-ga Wardi. NGO-yada kale iyo hay-adaha caalamiga waxaan ka codsanaynaa in ay nagala qabtaan qaybtaas nadaafadda, si maxaa yeelay waxaa soo socda hadda roob, si cudur u dilaacin. Waxaan ka rajaynaynaa hay-adahaas inay si deg deg ayagana nogala qabtaan, noola nadiifiyaan degmada.
Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee degmada Wanlaweyn waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb galaan ayagana sidii loo simi lahaa waddooyinkaas.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Walweyn Isaaq Maamacaliyo ayaa faahfaahin ka bixiya xaaladda ammaan ee degmada iyo howlgallada lagu sifeynaya isbaarooyinka halka ay marayaan.
Wallaahi xaaladda ammaan dowladda degmada way fiican tahay, dhibka ma jiro. Haddaa jiro waxa isbaarayaalkan inta Warmaxan ilaa ka xagga dagaal ka socda maanta oo shalayna ka socdo, ka socday maantana ka socdo. Waxaana dowladda aan ka codsaynaa in dagaalkan dhibka badan leh oo maaragta ciidamada dhibka noo geysaya in laga qaado kuwa isbaarooyinku waa dagaalka.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in biila-aani ay ka jirto gobolka Shabeellada Hoose, shacabka halkaa ku dhaqan ay dhibaatooyin ku qabaan, isagoo uga baaqay hay-adaha ka howlgala dalka iyo dowladda Soomaaliya in ay dadaal u galaan sidii ay ceelal dadka reer Walweyn biyaha ay ugu qaataan loogu qodi lahaa isla degmadaasi.
Magaalada oo noola yimaado hay-adaha ay noo yimaadaan oo gacan naga siiyaan. Weli hooshaan oo hadda aan ku hadlayno hay'ad noo timid ma jirto. Ilis waxaan rabnaa itus itaabsii in aan maaragta telefishinka Soomaaliyeed in lagu arko oo la fiirsho oo la yidhaaho magaaladan dhib ay qabtaa in la yidhaaho. Waxaa kalaa noo dheer magaalada waxaa jiro maaragta oon oo daran, oon daranaa jiro oo tuulooyinka dhan laga soo qaxaayo. Tuulooyinka haddii laga soo qaxo magaaladan ma qaadi karto, tabar uma hayso maaragta tuulooyinka maaragta hadday soo koraan waa sii badahayn, oonkaa sii badahay. Waxaan kala rabnaa in hooyooyin hay'adaha aan u qaylo dhaamano ay noo yimaadaan oo ceelal noo qodaan, noo zaa'ideeyaan. Marka taasaan idinka codsayna hay-adaha iyo dowladduba inay gacan naga siiyaan degmada Wanlaweyn oonka ka jiro.
Degmada Walweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa muddaba ka taagnaa dhibaatooyin kala duwan, hab ugu darnaatee tan biyo la'aaneed ee dadka deegaanka ah caqabadda ugu weyn ee haysata. Waxaana shacabka degmada dhowr jeer ay qayladhaan u direen hay-adaha iyo dadka wax haysta ee dibadaha ku nool, taasoo ku aadaneed in ay soo caawiyaan, inkastoo ilaa iyo haatan aysan muuqan cid gurmad la taaban kara usoo fidisay. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.